Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalka waqtigani ka socda deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Goobihii lagu dagaalamay meydad badan ayaa tuban. Dagaalku mar kale ayuu qarxo, waa laisku laabtay, xabaduna way sii xoogeysanaysaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya dagaal ka socda koonfurta gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Caad. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya page-keena follow gareyso, muuqaaladana share gareyso. Mahadsanidin. Saaka waa berigii hore dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Caad, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, khaasatan kumaandoosta Gorgor, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka baadigoobaya in koonfurta gobolka Mudug ay nabad noqoto, islamarkaana Al-Shabaab laga saaro, halkaasna kulahaa saldhigyo waaweyn, kadib markii toddobaadyo kahor halkaasi kala wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Calafiidkii hore ayay saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor iyo dhammaan ciidankaba lagu wargeliyey in Al-Shabaab ay weerar soo yihiin, islamarkaana ay Caad usoo socdaan. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamada xoogga dalka, khaasatan kumaandoosta Gorgor, waxay sameeyeen in magaalada looga baxo Al-Shabaab, markii ay soo galaan weerar lagu bilaabo. Sidii ayaa dhacday. Xalay saqdi dhexe ayaa magaalada laga guuray, magaalada meel banaankeeda ayaan la degay. Aroornimadii hore ee waa berigii saaka ayay Al-Shabaab soo galeen magaalada Caad, iyagoo aanan ka warhaynin in ciidanka dowladda ay ka guureen, islamarkaana banaanka magaalada ay ku sugayeen. Al-Shabaab markii magaalada kusoo wada xaroodeen, gebi ahaana ay soo galeen, ciidanka xoogga dalka, khaasatan kumaandoosta Gorgor, ayaa weerar ku qaaday, waxayna isku dayeen in Al-Shabaabku ay ku jibiyaan gudaha magaalada, wixii ka baxana halkaasi lagu leefo. Hase ahaatee, ciidanka xoogga dalka, khaasatan kumaandoosta Gorgor, waxay qorsheeyeen way u dhawowday. Al-Shabaabkii magaalada soo gala way ku laayeen, waxayna sameeyeen inay magaaladii dib u qabsadaan. Hase ahaatee, Al-Shabaab caboon, islamarkaana aan ahayn kuwii dagaalka galay, ayaa mar kale soo rogaal celiyey, waxaana halkaasi mar kale ka bilaabatay xabad aada u xoogan, taasoo ay wada galeen ciidanka kumaandoosta Gorgor iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yimiday gurmad. Xabaddu way xoogeystay ilaa iyo waqti xaadirkan idinla hadlayna waxaa lagu dagaalamaya duleedka magaalada meelah kaasi oo ay labada dhinacba gurmadyo xoogan helayaan, waxaana lasoo warinaya in khasaaro aada u xoogan oo halkaasi ka jiro. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in meydku tirabeel yahay, islamarkaana la kala aqoonsan layahay. Waxa uu noo sheegay bilowgii horeba in Al-Shabaab laga dilay boqolaal dad kor u dhaafaya, maadaama magaalada ay soo galeen, islamarkaana ciidanku qorsheeyeen in inta magaalada soo gasho aanan waxba ka laaban. Sidoo kale waxa uu sheegay in iskhasaaro kale oo xoogan isna uu jiro uu soo gaaray ciidanka kumaandooska Gorgor, waxauna sheegay in dagaalka labaad ee Al-Shabaab lala galay uu kusoo gaaray ciidanka xoogga dalka khasaarahaasi. Xabaddu weli waxay ka socotaa magaalada banaankeeda, waxaana ay u socotaa si teelteel ah, taasoo u muuqata in weli aana lagu kala dhammaanin dagaalkii saaka ka bilowday deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka deegaanka u dhow Caad oo aan la xiriirin waxay sheegeen in xabaddu ilaa iyo waqtigan ayna istaagin, islamarkaana ay dhacayso, mar kalena laga cabsi qabo in laysku laabto, maadaama Al-Shabaab ay rabaan inay difaacdaan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi u arkaan meel istiraatiiji, islamarkaana ay kaga sii noolaan karaan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalku waqtigaani weli wuu socda, xabado teelteel ayaana dhicahaya, kuwaasoo ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Waxaa waqtigan la qorsheynaya ciidanka dowladda raggii ka dhaawacmay in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo marka hore laga yaabo in la geeyo magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasna la rabo in diyaarad looga soo daaburo, islamarkaana la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Isku soo wada duubu, dagaalkii maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Caad, khasaaro xoogan ayuu dhaliyay, kaasoo labada dhinacba ah. Ciidanka xoogga dalkana khasaare xoogan ayaa gaaro, khasaarahaas uu ciidanka ku gaaray dagaalkii labaad kadib gurmadkii ay heleen Al-Shabaab. Aniga waxaan ahay Shariif Cabdi, wixii weerara kusoo kordha Soomaaliya halkan kala soco. Mahadsanideen.